عليك صلاة الله ثم سلامه ألا يا رسول الله إني مغرم.
حلفت يمينا أن قلبا يحبكم عليه عذاب النار قطعا محرم، فكيف بمن قد شامكم كل ساعة؟
فهذا يقينا في الجنان ينعم. عليك صلاة الله ثم سلامه ألا يا رسول الله.
Waxaa caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, kulan qiimo iyo qaayo lahaa kula yeeshay caalimka weyn ee muxadidka ah, sida weyne looga yaqaano geyiga Soomaalida, Sheekh Cumar Macalin Cabdi, Sheekh Cumar Garhweyne. Culimada iyo dalabadii ka faa'iidaystay cilmigiisa baaxadda leh ee sheekhu ku akhriyey magaalada tan Hargeysa. Culimo ay hormuud yihiin Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac, maamulaha guud ee maraakiska Daarul Mustafa, Sheekh Mahad Maxamed Mursal, guddoomiyaha muasasada Dayba, Sheekh Xasan Cabdi Maxamed, maamulaha macaahidda Almashhad, iyo culimo kale ayaa kulan soo dhoweyna sheekha kula qaatay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa. Waxaana culimada hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allah alay wasalam. Caawa waxaanu halkan kusoo dhoweyneynaa sheekheeni weynaa, caalimkeenni murabbiga ahaa, Sheekh Cumar, oo magaalada Hargeysa arrimo dacwadeed u yimid, oo arrin dacwadeed u yimid oo u joogay safar ah. Ayaa jaanis Ilaahay noo siiyey caawa in dhallinyarta Ahlusunna wal Jamaaca intiis haleeshay in ay halkan ay caawa kula kulmaan oo sheekha ducadiisa iyo khayraadkiisa ay wax ka helaan. Marka sheekha waa sheekh weyn oo aan u baahnayn maanta in la sheego macrifadiisa iyo aqoontiisa. Caalamka, gaar ahaan Soomaali, Soomaalida inta Soomaalidu degto waa laga yaqaanaa. Cilmigiisu meelo badan ayuu gaadhay, dowrooyin badan ayuu meelo badan ku bixiyey. Waxaa ugu dambeysay dowladii ballaadhnayd ee uu sunanta uu ku akhriyay magaalada Hargeysa sanadkii hore. Sheekha aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay caawa inuu nala joogo, oon miciisa nahay oo garabkiisa nahay, oo ducadii iyo sanadkii iyo khayrkii anwaartii baan ka qaadanay. Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Runtii waxaa inala jooga caawa sheekh weyn oo caalima, callaamo ah, murabbi ah, muxaditha, oo runtii aada nagu qaaliya, saalixiintii waaweyneed ka mid ah. Anugu sheekha maalinta ayaan ogaaday inuu joogo magaalada, oo dadka wan wanaagsan ee saalixiinta markay meelaha soo galaan way isqariyaan. Markaa dee qof Ilaahay nasiib ugu dara unbaa soo ogaada, oo Ilaahay kugu nasiib dara mooyaane cid baa noo soo ogaatay runtii sheekhu inuu joogo. Aad sheekh waan ku soo dhaweyneynaa, qalbi furan baan kugu soo dhaweyneynaa, annagoo ku jecel baan ku soo dhaweyneynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu liqahaaga nagu dheefiyo. Runtii waxa aad maanta faafinaysaan eed ummadoo dhan kala gaadhsiinaysaan waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala idiin furay, oo dadkii saalixiinta waddadoodii markaad marteen Ilaahay idinku furay. Ilaahay waxaan weydiisanaa halkaad marteen inuu anagana na mariyo, wixii uu idinka idiin furay inuu noo furo, sidaad ugu camal fasheenna inuu Ilaahay noo waafajiyo inaan ugu camal fallo. Haddaan ku camal fali weyna ta dhibta dee waa taas, Ilaahay uuna waafajiyo inaan ku camal fallo.
Si yaro hoos hoos baad soo gashay, dee mana koobin sheekh. Intaa idinka badan baan kuu samayn lahayn, waadna mudan tahay intaa idinka badan sheekh in lagu sameeyo. Sheekha waxaa lagu tilmaami karaa afraadda ay yar tahay cid isaga ka mid ah inay adduunka ku noosha ayaa lagu tilmaami karaa. Ilaahayna waxaan u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu cimriga Ilaahay u barakeeyo, cimrigana Ilahay u dheereeyo. Sheekh, waxaanu kaa codsanaynaa waa duco, waxaanu kaa codsanaynaa waxaa weeye inuu Ilaahay halkaa aada marteen inuu Ilaahay annagana na mariyo insha Allahu tacaala.
Saa culimadu sheegeen, maanaan ogeyn sheekhu inuu joogay, oo dee culimadu waxa weeye waxaa lagu yaqaanaa inay waxa weeye ay tawaaduc iyo waa isdhuldhigaa lagu yaqaanaaye. Ilaahay subxaana watacaala uu isagoo sheekha joogo unaanu ka war helnay. Marka aad baynu ugu faraxsannahay, mana koobi karna farxaddeenna. Beyd baa wuxuu ahaa an awowe, Allahu naxariistee, Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Bakar aan ka maqli jiray: wain afaadaka insaanu bifaa'idatin min alculuumi falaazim shukrahu abada, waqul fulaanu jazaahu Allahu saalixatan afaadaniiha wa alqi lkibra waalxasada.
Tacaala ayaan uga mahad celinaynaa ina waafajiyey Majliskan barakaysan ee uu aynu kula kulannay sheekheenii weynaa muxadidka ahaa, culumta iyo nuurka waxa weeyaan ay ka burqanaysay, waagii dhoweytana dowladda inoogu qabtay dalkeenna Somaliland. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa sheekha. Sheekh Cumar waa sheekh ku suntan faafinta sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, meelo badanna dowrooyin ka soo qabtay, gaar ahaan kutubta ummahaatu sitaha aad sheekhu dowrooyin uu ugu akhriyo meelo kala duwan. Waxaan caawa nasiib u yeelanay sheekha inaanu halkan kula kulanno. Waxaan leenahay sheekh, dardaarankii iyo ducadii iyo khayrkii aad nala wadaagtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Aad iyo aad baanaad u mahadsan tahay.
Sheekhu magaalada safar dacwadeed ku yimi, Ilaahay baan subxaana wa tacaala ayaana waafajiyey kulankaa aadka iyo aadka u qaaliga ah. Sheekh, waxaan ku leenahay soo dhowow, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhowow baan ku leenahay sheekhana. Aad baanan ugu faraxsanay la kulankaaga inaad noo timaado oon caawa fadhi kula yeelanno ood noo ducayso oon kuu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka waxaan ku leenahay sheekh, cimrigaada Allaha noo dheereeyo, cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ha ku siiyo, adigoo kalena Allaha noo badiyo, mathalkaago kale Allaha noo badiyo.
Waxaanu leenahay sheekh, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, carruurtaadii ku soo dhowow sheekh. Markaan mar run ahaantii markaan sheekh ku aragno, dee si nebiga sala Allahu alay wasalam aanu soo xasuusanayno kale. Imaam Shaafici baa waxa laga hayaa, wuxuu yidhi: haddii aan arko qof ka mida ahlulxadiiska, fakaannii ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam xaya, waxaabaad moodaa buuri sidiina rasuulka arkay sala Allahu caleyhi wasalam. Run ahaantii dowladii xadiiska ee sheekh noo qabatay waxay ahayd quud nafeed, annagoo sii hilowsanaynoo le yaa ku dara un 2 biloodoo kale ayay dhammaatay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu sheekh dowrooyin kaloo badanna aan ka qayb galno.
Warcaa Ilaahay subxaanahu watacaala addunya aakhira baa xifdiyo, khayrka iyo dacwadda iyo cilmigaas iyo sunnada nabiga u faafin Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan leenahay sheekh, soo dhowow, kusoo dhowow axbaabtaadii, kusoo dhowow xertaadii, kusoo dhowow beledkaagii. Ilaahay subxaanahu watacaala cimrigaaga hanuu kaa dheereeyo. Runtii waxa lagu saaxiibo wixii ugu khayr wanaagsanaa oo cilmiga iyo dacwadda iyo sunnada nabiga sala Allahu alay slam barashadeeda ayaa maxaa ku dhahay tolo lagu saaxiibnay. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadkaa ku saaro sheekhuna.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا، عد ما بدا أو خفى، مع سلام الله سرمدا. وصاحب صفا سيدي أبا القاسم، سر الأنبياء الخاتم، صفوة بني هاشم، أيا نور الله مددا. مرحبا لوصاحب صفا، عد ما بدا أو خفا، سيدي أبا القاسم، سر الأنبياء الخاتم، صفوة بني هاشم، أيا نور الله مددا. مصطفى. من حبكم أسعدا ومبغضكم أبعدا، أنت ملجئي من ردى يا محمد يا أحمد. والي وصاب صفا، عدم بدا أو خفا، مثلا نور الشمس والقمر والعرش بلا نكر، مدحك في صوري سيدي سراج الهدى. والي وصاحب صفا، نور الشمس والقمر والعرش بلا نكر، مدحك في صوري سيدي سراج الهدى.
Ugu dambeyn, Sheekh Cumar Macalin Cabdi oo ku magac dheer Sheekh Cumar Garweyne ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta sharafta leh ee ay culimadu ku maamuuseen.
Ah oo adduun ah iyo aakhiro labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta idin geliyo.
Iyo wax alla waxa aad yacni aad yididilsanaysaan oo aad rajaynaysaan oo aad rabi lahaydeen in Ilaah idin siiyo subxaana wa tacala. Qof kasta waxa uu rabaa Ilaah ha siiyo. Ay ugu horeyso iimaan dhammaystiran, camal saalixa iyo wixii ka dhalanayey oo rafcu darajaad ah, oo ah yacni lagu raaxaysto aragtida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, lagu raaxaysto. Qofka uu maxad qofka hadduu si kasta adduun uu faqiir og yahay, laakiin intaas Ilaahay siiyo, haddee wax ka maqan maba jiraanba, maba doonayaba wax kale, maba doonayaba haba yaraatee. Marka jazaakum Allah khayran. Runtii farax aan faraxsana waxaan ka cabiro ma garanayo, waa farax oo xadkiisa dhaafsan. Welidaa qofka markuu faraxsan yahay waxaa laga yaabaa hadallo oo yacni maxaad maaragtay oo yacni aan munaasab aan ahayn oo isagu yani waxaa laga yaaba inuu ku hadlaaba laga yaabaa. Calaa kulli xaal, jazakum Allah khayr, jazakum Allah khayr, jazakum Allah khayr.
Zakariya Maxamed Xasan, Dayba TV, magaalada Hargeysa.